Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meeshaan naga daawanaysiin waa Feyo Official. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin. Meeshaan waxaa fadhiyo tiimka dhammaantood. Marka waxaan qabnaa qaraaxo yar, barnaamij yar oo qaraaxo ah. Marka intaan iswareysano, marka waana mahadsantihiin. Marka waxaan ku bilaabaa walaalkay Abu meeg, waa qabsan kartaa sooma? Su-aashaan ku weydiinaye waa sida tan.
Sax.
Adiga xaas ayaad leedahay?
Xaasaan le.
Ha, xaaskaaga.
Waa matalan.
Ha, xaas ayaad leedahay, waaba guursata kasoo qaad.
Lacala.
Lacala, ha. Marka adiga waa baxday, magaalka ayaa aaday ama shaqa ayaas aaday, xaaskaaga guri kuu joogto, waxaa u maaday bedroomkaaga iyadoo nin la jiifto, iyadoo Ha, busto hoosto iskula jiraan.
Iyadoo nin la jiifto. Anigana maxaa u guursaday?
Adoo qabtaa naagtaa saaka ka baxday, shaqa aaday, markii oo nin la jiifto meesha ugu maaday, adiga maxaa samayn leed?
Waxaan anaka qaban waayay iyadaas ninka kale u raadsan maxaa? Unija moogta runtaa fiican moogta. Waxaan anaka qaban waaye. Waana markii magaalka ka aaday nin kale aad barangeeta koos ugula jiro, maxaa waa runtay.
Aye, maxaa samayn leed marka adiga?
Wixii markay subin lahaa.
Ha.
Wah. Laakiin horta midaa jirta.
Aye.
Ma kala bixin ma nin oo nin shakhsigiisa maxaa siiyo waxyuu ko ama.
Assalaamu calaykum.
Ninaa u guriga kula jiro bedroomkiisa adada kala seexanaysa bal la jiifaa oo go'a kuugsan, maxaa qaldan?
Rajaanta aad ninkii intaan ba arkinaan ba masiri karaa, soo mogid haddaan kaba binaanka ku arkay.
Nin waa ninteed, ma garanaysaa ninka ninteeda idan lama dhalin.
Kaba inta la qaray oo si meeshaas ku madax iskogta.
Ha, saas waa miya?
Ha.
Wixin suubin lahaa.
Ha, waa suubin leed.
Wax kale ma jire. Ninkii naagta qoortan ka jira lahaa aan toos kamid u gale.
Ninkii inaad qoorta ka jiri aad kamiis gal leed.
Kamid ma You have a right, ma garanaysaa?
Oo dhamayn leed.
As ninkaas ma ku qasha oo naagtaas ma ku disha oo kamid laan lagu gelin.
Because xaafad gurigaydaas buu dhex maa, sariirtaydaas igu kormaa.
Sax.
Ha.
Aad maxaa samayn leed? Conclusion calaa kulli xaal.
Conclusion soo maaha?
Ha.
Oh, na because na horta naagta haddii ay maaragtay naaga mar dhow soo guursada ay tahay, waxaan isku dayi lahaa inaan maaragtay
War mar dhawaad sheegay hal habeen intaad qabtid.
Hal habeen haddaan qabaa Bro, ninkaasayte waa ka takhalusi lahay, naagta waa reeban lahay.
qabtid.
Naagtu waa istir tii waa madroog hayaa ku yeelay.
Maya, sometimes cafis inaan maraa barkad inaad cafis aad inaad bandhigto, aad u banayso qofkaas ayto ku waajib.
Laakiin asaa nin rag ya meesha mar laga qarin, mar lagama qarinayo.
Mar labaad se waa sin ku taxadiri lahaa falkeeda gala.
Sax, diyaar somo, saas ku jawaab somo.
Ah, because qofkaas waxaan u dhigi lahay xogoo unja cafiska waa iska badan soo mogid.
Haye.
Xogoo cafisa mar laba unja qofkan ma ogid waxa sababtayda markeeda ku kaliftay, xogoo waa yar cafis aan banay, laakiin qofkaas kale oo ka taqulusi lahay.
Ka taqalusi.
Ha, ninkaas ka taqalusi lahay.
Maxaa samayn lahayd maanta ninkaaga adoo shaqo aaday oo ninkaada ninaa ku qabo, mar gurigaa joogta, mar waa tahay shaqa aaday, marka ninkaa maanta camal shaqo ma lahayn, guriga uu joogay, waxaa soo imaaday marka ninkaada oo naag kala sirta kula jiifoona, busta hoosto iskula jiraan, adiga emergency isku imaaday, maxaa samayn lahayd marka adiga?
Aniga xamdahaan eh.
Ha.
Waa ifuri lahaa.
Waa ku fur lahaa.
Haa, ilaan booska dayba naag soo gashay. Hataa weligiisna la fadhin macnaha, hataa da isla fadhi daan arka qardaasteed le miska qaadan karo.
Qaraasaad qaadanaysa.
Haa.
Waa mahadsantaha. Yasmin, Yasmin, adiga joogtaa markii.
Walaashiis inaad la fadhiya maxaa iska ogtahay?
Maya.
Walaal maba artadaan kula yaab sometimes this guy.
Busta sida ula saxani.
Busta ma dhihin, hataa haddaan la fadhiya, haddaan la fadhiya.
Hataa das la fadhiya, hataa macnaha busta iska dhaafe.
Dee ra'yigeedu Ra'yigeedu waa haddaad la fadhiya, hataa ra'yigeedu waa.
Walaalka dumaashiyaasha inay maxaa la dhihi jiray meesha.
Feeri niya, waxaan kuu sheegin adi la fadhaa busta iska dhaafe macnaha.
Waxay relative le waa garan mogta ninkaad.
Idaa Qof la bar rabo inaad meesha bustada hadday kula jirta, haa, qof.
Haa, maxaa? Ma yihin busta adi kaba soo bax, busta kula busta isla kula jiraan dhaabal.
Haye.
Busta iska badaa eh.
He.
Soo kursiyaasha isla fadhiyaan, macnaha romantic romantic jila. Qardaastee la siin karaane. Maxaa kaa qaldan?
Ay.
Aan le igu soo yaacin waxay.
Yasmin.
Naagaa jiida le.
Yasmin, marka su-aasha waa fahansan soo ma?
Waa fahansiin, laakiin ada Faysalow, su-aal quman dad ma weydiisid laakiin.
Saa iga jawaabi lagaa rabaa marka. Saa iga jawaabi lagaa rabaa.
Ninkeyda horta ana waxaas iga wey oo taas basusta gilaa baqaana. Yaa.
Maxaan ku dhahay?
Wanaan kale, wallahi wanaan kale.
Nin waa le iska damac badiino. Nin waa iska damac badiin everything kaas.
War waa damac badii maba jirta.
Dee shanta farood ilaahay ma simin.
Haa.
Naas way u kala gaaban yihiin.
Farahaadan.
Laakiin 80% kabo.
Farahaadan ma garanaysaa? Aawa aawa magacyo qaban wajah.
Raadi.
Faraha magacyo qab.
Maadaama maanta.
Aniga
Meelaas damaciin isku weydiinaysin horta fiiriya. Meel damacooda ku weydiinaya fiiri dadkan.
Horta dhibka jira ma qantaa?
Maxaa qaldan?
Maanta wixii aad Sometimes markaas wixii aad haysata iyo wixii banaanka kaa jira, wixii banaanka kaa jira horta kula fiican.
Aniga diidaya.
Waa ujeedaa male.
Damaca meesha meesha waay.
Ha, diyaar.
War ilaa horta ama su-aashaas inaan ka jawaabin ilaahay horta kama dhigin ninkaysaas.
Waa sii afiifanaysaa.
Haa, iday saas teen haddaan bergi arki lahay Faysalow gorowaas bay dhigaysaa.
No, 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 no.
Bebaday si naagtaas yeelay ma qanta.
Xaal kale ma jiro.
Lugaha intaan kala qabto wac miin kala sii. Markaan wac kala sii misdiga suga farmuusha wajigu uu shuba.
Waxaad siisay.
Divorce bay badeen socod kumaba sii noqdeen bataatanba kumaba noqdeen.
Sax.
Ha.
Furina dalban leh.
Furin maxaa la dhahaa? Divorce baby laba jabaar weli.
Laakiin hal question anaa hal question ku weydiinaya.
Weydii.
Gabarta ninka first hore gabadha soo wata muun iyada gurigeeda muun ma.
War horta gurigayda sariirtay maxaa keenta sariirtayda maxaa?
Ay sheeko kale silbee.
Ma naaganoo suuqa jira ay boostada ku jiif saaxanayaan.
Iisa ku sheegne.
Way ka caatasaysaa.
U saxatay. Ninkaada le ka dambe muu gabar muslim waxa meel kan gabar muslim waxa meel leh.
War seen ku dhahay Ninkaas naagtaasna idaacadooda xarir ku tagta, asagana tarmuus shaah biyo kor ugu keena.
Laakiin ninkaa ka go'an. Inta iska keena tarmuus shaah, ma uu
Markaan divorce taydana he laba jabaar ay noqon xishoota maa laba jabaar.
Haddaad sumad gooni u yeeshay yaa qofka loo rabo malaha inaad adala joogto.
Ah. Anaa la jooga casharaas barnaa wadhay cashar.
Maslaxaad u fidinay.
Laakiin fistoorey ku ducayso inaas waxa suubinaynin.
Maasha Allah, mahadsantaha. Su-aasha labaad ayaan weydiinaya walaalkay.
Laakiin Faisal, please, divorce dambe igu celinin.
Hay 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 hay, waa mahadsan tahay. Walaalka, su-aashaan ku weydiinaya waa sida tan. Su-aashaan ku weydiinaya waa sida tan: adiga xaas ayaa leedahay, isla meesha haddaan kaa soo weerara.
Bataatanba.
May, wax kale.
Apana.
May, furiin maaha. Furiin maaha.
Afar soomanahna.
Ha.
Taada adiga jawaabtaadan kaa raba.
Ha.
Jawaabtaasna aad haddana weydiinaysa seen siin lahayd adi.
Bal adiga feere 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 feey amkusha lacalla anigu iska kay badbootin, anigu andhana bal ku dhex yaacnay.
Alxamdulilah,
Hay.
Adi lacalla sisiled islaantaadi aas haddana.
Su-aashaad adan la imaan.
Asba feere, isbuucaas isqabtiin.
Isbuuc.
Isbuucaas isqabtiin.
Maasha Allah.
Magataa usii bixiysad lahayd magaa xoogoo banaanka balkaale soo hawada soo qaado ba soo noqodka waa la kulantay, maxaad soo bin lahayd magaada?
Aboorda su-aasha kaa jawaaba.
Ka jawaab abo.
Asxaabta soo ma jooda su-aashadas ka keensadaa la adkaatee.
Aad su-aasha fududaha, maadaama islaantii ay nin kale ay la saaxatay, meeshaan wax yeella ma laha.
Wax ku yeel birina darngasta taa keeni.
Dee waxaa waaye ninka ragga ah meesha mar laga qanin, mar labaad lagama qanin, hogga mar laga qanina, mar labaad lagama qaninayo. Waayo hadda waan daayey nin kale ay la saaxatay, ninkii aan liil garin iid waan daayey, beri nin kale ay la saaxanay, beri dambe nin kale ay la saaxanay.
Ah, laakiin at least lifekaasna isbedelato waa.
Waayo laakiin midaan samayn lahaa aniga Faysal ahaan midaan samayn lahaa waxaa waaye, gabadh waa ku arkay soomaho, ninka soomaho waxaa ni ninkaas ma ninka waxaa waaye waa la liilgareyn lahaa horta. Ani asaga horta waa kala bixi lahayn, horta waa kala bixi lahayn kaa. Midda labaad mid xaal ma jiro.
Xaal ma jiro.
Dee xaalka jira waxaa waaye ani anagtaa guursa soomaho, xaalka jira midda waan ku badbaadani gabadha horta madaxeeda waa dhiga aniga cidadoona ma dhahaya ee gabadha shal wanaagan ku qaatay, tol wanaagsanaa isii gabadha ay soo siiyeen gabadha wanaagga lagu siiyey.
Wiilkaan la yaabay.
Haye.
Inaa gabadhaas furtay.
Haye.
Gabadhaadaas oo isbuucaas qabtaa la dhahay.
Haye.
Wiilkaas kuu sheegay.
Exactly, ha.
Isbuucaas qabta.
Haye.
Ali ma soo furi kartid, there's a reason behind meeshaas.
Waa ogaha, waa ogaha.
Qasab waa familku
Waa ogaha.
Waxaa lagu leeyahay gabadhayda daraata waa wanaagin kuu siyaas qabtaa eh.
Waana nagu sheegaysaa still.
Waa soo wadaa, dhegeysa marka.
Familiga ma soo ogaanaya.
Dee dhegeysa, waa soo wadaaye. Marka waalidku waxay ugu siiyeen wanaag ay ugu siiyeen, tol wanaagsan ay siiyeen moogtaa. Gabadhii qarasadan aan qoraya waana iga fasaxanta iida aniga waa u sheegaa. Marka meherkeedana Sirta u saara isla markiiba. Ninka raggana waxaan ku kala bixi karnaa gabadhaas qarashka arooskeeda iga galay plus meherkeeda inta miska soo saara, midda asaga ku cafin karo, midda asaga ku cafin karo askara.
Jela lislada dhih.
Midaan asaga ku cafin karo ma laba habo. Lacagtaas, lacagtan arooskeeda, alaabteeda kulli aan ku hagaajiyay, hadduu isiiyo, gacanta isoo geliyo, ninkaas wuu iga fasaxan yahaa.
Sharci dowladeed oo sheega malaha inaad ninkaas inay tu diineed oo maslaxa oo iyo balaayo ay soo dhex gelin moogi. Sharci dowladeed oo wadan oo sheega malaha inaad ninkaas naftaada ku aragtaa.
Teeda kalena
Life in jail haddaan dhahan iskaga soco kabar. Life in jail babu.
Noloshaha Dhegeyso marka.
Sida ugu fududaaba taasi. Laakiin nolol dambaad rabtaa, qof kale oo qofkaas ka wanaagsanaa helaysaa inaad life in jail.
Su-aashii ana ma dhamaysanin. Gabadha tolkeeda markaan u tago, waxay dhahday, tolka maxaa isku dhihi wiigaas qabtaa? Igu dhahday mogta tolka waxaan ku leeyahay gabadha waa isfahmi waynay, isfaham laana meesha imaaday. Maadaama isfaham weyn meesha imaaday, idin waxba ima qabto walaashay, ana maanta waxba ma qabo, arka caloosheena isu qabin ayaan isfasaxanay. Idin waxaan ku leeyahay cidiina ana uma sheegayo wax meesha ka dhacay maanta, ma fadeexaysanaya. Qof aan u sheegaya bini'aadan, waalidkii hataa, even waalidkii uma sheegayo.
Haddaad sheegin ogo xoolaada kuma soo noqonayn.
May, waalidku uma sheegaayo.
Isfahan darra ma jirtaa horta? Isfahan darra markay meesha imaada waa mido.
Sax.
Waa inaas gabadhan adaa diray, adaa fasax ma ogi. Anaga inaa fakano.
Ida isma fasixin.
Ida isma soo fasax, adaa soo fasaxay. Alaabtaada khasaare ama kugu hadda ama kuu haan.
Waxaas adaa isa qabaa.
Adaa qaba. Ninkaasna ninkaan the reason uu qaadanay maxaa suubi aludhaa kara.
Maxaad suubiyaa? Because adaaba gabadha dhahayso ma kuma fidaxaynaya, walaalay iskaba tag.
Ha, ida already waa og tahay mogta meesha ka jira, waa og tahay mogta, anina waa ogaha, ana waa fasaxayaan ku dhahay gabadha.
Ay, haddaad fasaxday.
Ninkana lacagta waan ka qaadanaa.
Saas ugu qaadani?
Ninka de aniga asaga waay de saan u qaadanaan waxaa waaye meesha guriga dhexdiisa maba isla dhaafayna asaga, gurigeen ku dhex dhamaanayna asaga, kula dhex dhamaanayna asaga, gurigeen kula dhex dhamaanayna.
Hay. Sida asagna waa adkeen, waa adkaynaa wixii badee.
Dad buulo ayaga may degana.
Dad buulan kii saas ku yeel waa buuludahay, gabadhi saas ku yeesho waa buuludahay, wixii isla furi ninkeed lacagta qaadan waaba ilmo buulo seesyeelle.
Oo isku xaafadtiin.
Waa ka qaadanaa, baxa.
Haddaad isku xaafatiin.
Ya.
Azin ninkaad leedahay aniga asaga isku herayn buuludu waa naagtaas soo furto waa buuludi.
Midda isku herayn ma qanta abaayo, midda isku herayn ku dhaha ma garani, gurigeen kula dhamaanaan ku dhahay ninka aniga asaga lacagtii gurigeen ku dhex qaadan aniga.
Feeyi waa feeyi, feeyi waa horta xirxirantay.
Wuu hayn karaa bro.
Xoolahaada inaad magato waa rabtaa. Gabadhi inaad fadaxayso ma rabtid. So ada horta su-aashiisiin anaga taa fadaali aan ku haabo ku qaadanay.
Xoolaha sabir imaan ilay.
Oo naagtaas fur.
Dee asal عليك xoolaha ma safri kariyo, ma safri kariyo xoolaha.
Ninkaas
Waa ka
Xoolaha sababta ugu safra ma ka safri kariya.
Ninkaas tum.
Haye, meeqa milyan ay gashay arooskeedani?
Ninkaas ma tunto horta.
Haye.
Milyan kula.
Naagtaas fur.
Haye.
Ha fadaaxina zin waxeeda sheegin. Meeshiidaa ku kala Haddaa lacaan raanaan isla waa looga.
Kabtiida ku dhammaaw.
May lacagta kaas waa si qaadan jirta. Waa mahadsan tahay. Su-aashii labaad, adiga xaas ayaa leedahay, alaf cidiinna waxa islaantaa cidiina ku dhex qabtaa, islaantaada iyo gabdhiina isdigaale, islaantaada iyo gabdhiina ayaa isdigaale, islaantaada gabdhiina markaa isdigaaleen, alafu gabdhiina islaantaa gacan ay isu qaadeen, gacanta isu qaadeen. Hooyadaa guriga joogtay, hooyadaa markadii soo fakatay ay nin kala celinaysa gabdhihii islaanta kala qabanaysa.
Sax.
Gabdhihii islaanta kala qabanaysay, islaantaada walaashaa nabar ay u wadatay waa ku koobteen marka hore, islaantaada nabar ay u waday ayaa hooyadaa ku dhufatay, hooyadaana waa oysi, waa yar xumaatay marka.
Ay u socdi, u socdi. Hooyadii yaa nabar ku dhuftay walaashay?
Hooyo nawr uma qaatay.
Walaashay ku dhufatay mise islaantayd?
Islaantaha ku dhufatay hooyada, yaani walaasha.
Laakiin walaashay u waday.
Gabdhiina ay u waday, haa.
Sax.
Gabdhiina ay u waday, alafu islaanta hooyada ay ku dhacday. Marka wax sameyn lahayd adiga? Hooyada oyna u imaaday, gabdhiin waxba isku buuqsanad imaaday, cidda guriga imaaday, hooyada waxay ku dhahay naagtan fur.
Because anay nabar ugu dhufatay.
Haa, anaa bay dishay, gabdhiin way dishay.
Sax.
Marka adiga maxaa sameyn lahayd as aragnimo naagta adaa qabo?
Horta midaan ku shaadhigaysa.
Maagii qabso walaalo.
Horta maamada horta sababteed nabarka ugu dhacay ida way ogtay.
Sax.
Xaal ay ku jirto soomaa.
Maamada waxay saas u dhahayso waxaa waaye gabdhaheedii, maadaama gabdhaheedii loola digaale, waalidka dhinaciisa ilmihiisa laguma soo mari karo.
Dhegeystahe, waxaan ku sheegay waalidka waxaas meesha soo dhexgalaya waa kaale maslaxa keen sooma.
Yani gabdhaheeda Haa.
Ilaa kaale gabdhahaada u hiili maheen sooma.
May.
Haddii kaale ee ku jirto Ma diidin, waa fahansan yahay.
Hooyada oydeed u maadaan ku dhahay aniga oo nabar ku dhacay.
Hooyaday nabarka marka isku dhacay waxaa isku dhacay idoo kale celinaysa gabdhaha walaalihii iyo xaaskeed sooma.
Waa ogti, waa la isku diraa moogta, walaasha iyo hooyada ay ka waalaayaan. Gabdhihiin hooyada ay ka waalaayaan.
Waa ogi waa Laakiin hooyaday ana hooyaday xaggeedan kaala hadlaya.
Maanta lagugu diraa.
Gabdhaha waa ogi always, gabdhaha waa opposers, waxay isku dayeen.
Waa fahmi lahayd ninka inagu celi waay. Haywad.
Midaan ku sheega, gabdhaha xaggan iskaga dhigay, hooyaday aan la xaaltama magan hooyaday waxaan dhihi hooy nabarkan Ma adoo wax kaale xaali lahaa iskugu dhacay mise kasay ku yeeshay?
Haye. Haye, maamada waxay ku dhahday islaantaa ka saaxiib ii yeesha ku dhahday.
Markaas mogto maba isla degnaan kara Soomaaliya, markaas meel maba isla joogi karna. Aayarko gabadha waa aan ma xumaynaay. Ma maaragtay, ma nabar inaan u gaarsiiyo ama korkeeda wax jaraaxa ma gaarsiinaya. Maamada hooyaday hadday maaragtay aad isla joogi wayseen, isfahmi wayseen, xumaan ma jirto, neceb ma jiro, walaalnimada wixii alla wixii maaragtay wax kale hadday wax kale nideeqaan, walaalnimada maaragtay waa nideeqi mogta. Xiriirkii ama guurkii ama wixii isla wala joogi wayseen qofka.
Maamada hal waa iska lahay.
Waxa waaye walaalnimadaa nideeqaysa. So ani waxaan dhihi Bas alla taas iga maqnayd intaas anaa buan mi mogta ada hadalkeeda iska fahmi kartaa pointayda mogta.
Jacayl wuu dhamaan karaa, laakiin walaaltinimo dhamaanaysa le.
So waxaan dhihi lahay gabadha ayarka, waxaan dhihi lahay waraaqdaadan ku siinaa. Waraaqda he, waraaqdan siinaa because ha.
Aan waraaq ma siiyaan.
Waraaqdeeda waa siinaa.
Sabay horta mid ugu horeysa horta ha dhamaysto su'aasha.
Waraaqdeeda waa siinaa. The moment aan siiyana gabadhaad soomaho waa gabar qaraaba, wax allahay waxay markeeda meeshaas ugu baahan tahay ay ka qaadani.
Sometimes
Gurigaas hadday dhahdo wixii gudahaan rabaa waa qaadani, meherkeeda waa qaadani.
Calaa kulli xaal adoo fur leh.
Waa fur lahay, waa because waa waalidkay meesha ka soo goday.
Waa mahadsantahay. Yasmiin, adiga marka su-aasha adiga jawaab.
Horta Azin aniga hana ninkeyda oo yaa la dagaalahaye.
Haddaan kugu soo celinaa. Wiilashiina la dagaalno, wiilashiina isgafeen, marka maamada hooyada ayaa Adiga ma joogto, Waa imaaday.
Ana ma joogo meesha, waxa arkay ma joogo. Hooyada in furay.
Hooyada oyne hooyada umaaday oo ninka
Ninka ha ku furo.
Ha ku furaa hooyo wayeelay horta dhegeysiya.
Hooyada ii furaa la ninka isaga.
Hooyaday fiirsiyahan. Anoo garoob oo cid u joogo iyo anoo liiqaba ugu sharaf badan magto. Oodo ay oynaysa oona hooyo hadalkaadan yeelaa adigan ilmahaada maanta
Laakiin muddo kusoo dartay xisaabta walaalaha iyo ninkaada oo isdagaalahaya asbahtanbaa ninkaada ku qabay asna hooyada nabarku as ku dhacay bahtanbaa.
Nasiib.
Waa kaas horta fiiri, waxa waa baxti nasiib iyo waxay kala yihiin, ma garanaysaa, hirkooda loo kacayo gawla sida waa kala duwan mogto.
Aniga saas ayaa.
Because ana hooyaday oo liiga dilaa hooyaday waxaa loo wadan ku dhacay, waxaa loo wadan ku dhacay horta looguma fura, intaasaan ku sheegi karaa.
Laakiin hooyada ugu waxay ku dhahday
Hooyo bayaan leeyihiin anoo garoob kugu noqdo dambena liikaa guursana maxay ka ogta oona ninkay haddana noo sii gardaran ilmaha xun ku dulminaya, ilmo kuma dulmin karaan le. Ana hooyaday ilmo ma dulminayin, hooyaday hooyo aamusoo kuu duceynay aamusina, laakiin ninkay ana bargay guursado hooyaday baa horta duca waa kuleeyahay, laakiin hooyo fur hadday leedahay, hooyo fiir, ilaahay waa ku ajooda, ilaahay fiir wax walba arkayaan leeyahay. Ninkayda hadaa lii kaa furo oo adigana ilmahan xum oo maanta ilmaha iyaka naa guursan inta kale waxba ka ogaan, anina lii kaa qaba bargday kuwan kuu kaa diran oo darta aan leegu kaa fur, haddaama marka wax arkaa ninka gardar waa u jeedaa mogta, because ana arkahay indhahey aan u jeedaa.
Ninka le u fakanaysa.
Ninka maxaa lagu fakarayn lahay? Ninka waxaa lagu fakarayn waxyaalo gardara dhinac asxaabta dhegeysanaya. Hooyaday waa aamus, hooyaday waa kuu duceynaya, duceynaya istaalan aniga sakir danaaba ninkeyda ma murmaayo, ma qayl su-aasha xabadda kusoo darya ninkeyda ha dhimatay iyadana bacawd macaytima misna raalli hawas iyada mogta raalli hawas dhehaya.
Lazim.
Iyada raalli hawa hooyo kuma joogin dadkaan anagu wadi asaa mogta moga ma dagaaltamaayo, macaytimaayo. Ana ninkey ligama furaayo tribkan ninkey ligama furaayo. Tribkan mogta waxaan ku arkay naagay ahayd. Tribkan ligama furay ninkeena.
Hadda waxaad leedahay.
Hooyaday habaarkeeda uguma dhacayo oo habaarka horta waalidkaas habaar ma garanaysaa, habaar reality habaar reality hena jiro horta. Habaar ay ilmahan xun soo dulmiyaan mar ninkayduna kuma dhacay, aniga kuma dhacay, hooyaday Ilaahay kama aqbalatas dadka kulle asxaabtaa maqlahay.
Maasha Allah.
Laakiin haddaan joogo ninkay sin soo fakaraa dhow dhow wab hooyada ku harow divorce bay baan taas warsan lahay, laakiin soo la dagaala wiilashaha, wiilashay kaa gardar, hadda ninkay maba gardar. Maqlahay ninkay layga furmaya, hooyaday waa colcolaan, hooyaday waxaa le hooyo macaanayihiin, ninkay fiir hala hoos ku haya, waxaas kugu jeeda mestala lagu geyn haya, ninkay lagama furay.
Sax, mahadsantahay.
Saaxiibta maqalne.
Xamdi, adiga.
Ani ma
Divorce bay baa dalaan waaye, let me tell you.
Diyaar waay.
Dalaan maaha.
Haye.
Divorce paper, divorce boqola ku guursanay.
Horta fiiriya.
Fiiri, fiiri, Xamdi.
Allah fiiriya.
Ay.
Shay ku darsaadana leysa wax badan oo laisku furaa jirto horta. Cayaar cayaar garoobna layskagama dhiga, Cayaar cayaarna naag laguma furo adaa tripkan.
Wallahi serious
Fiir abay, garoobkaba soo ma liitay. Trip ee garoob ma liito soo maaha.
Hay, adiguna wad. Waxay fikirtaada.
Ku soo celi su'aal.
Hooyada
Ana waa idaa marmana hooyaday ninkay maxaa u geynaa mugaa?
Su-aasha waa tan, fiiri.
Anaa kugu soo celinaa.
Xamdi, anaa ku fahansiina.
Ma fahansiin kartaa.
Anaaba ku fahansiinaaba. Dumaashiyaa seediyaasha miyay noqonaya intan magay tahay? Haadhe, wiilasha seediyaasha sama noqonaya mise dumaash?
Waa sida tan.
Laba walaalo.
Labada wiilood maaragtay Ada kula dhashtay aa ninkaa la dagaalahaya.
Hooyo la dhashtay. Labada walaalo inay la dhashtay.
Aa ninkaa la dagaalahaya.
Sax.
Si ninkaa la dagaalay, maamada hooyada kaale ilmaheedan u heli ma leheen, kaale ninkaan u heli ma leheen, waa kala celinaysi.
Kala celis.
Say u celinaysi.
Nabara ku dhacay.
Alaf kanna waa dumhaya mogta, wiilku waa la tuma, ninkaa lagaa tumhaya mogta.
Haa.
Dhagaxis qaatay, wixii soo usoo wadaad maamada hooyada ku dhacay. Mudada maamada hooyada miyay ku dhaceen?
Hooyo xaggeed kama kaftameen.
Hooyadii ooynayay maad markaas aragtay.
Hay.
Ninka alaf oo qabteen waa dulmiyeen, war balaayo ku guran wiilishi in lagu furo camal dhaay foos, ninkan cidda ka tagay rabaan, waa lagu dulmay, la dulmay, la dulmay, la dulmay. Marka hooyada furay kuwaysa saas ilaad camal laga wadaa.
Asmee.
Hooyaday furay dhahaysaa. Hooyaday ku qanacsan furitaanka oo i furi lahay.
Batan.
Bataatanba, because hooyo waxay ku faraxsan tahay anan ku faraxsan because garoob ma la guursanaya.
Waa habaartama mogta, waa habaartama hooyada.
Bese hooyo habaarkeed badankiis i qabsan waayo dhigi lahay.
Conclusion.
Meelaas kuu qabsamaa jirtee hooyada.
Ana midkaa Yasmin.
Bax ku dhahday hooyada la soo dulmay, habaarkeedii aqbala.
Midaan kuu sheegin hooyo hab ama lagu soo dulmiye.
Asxaabtana kala bixintaas.
Haye, ama lagu soo dulmiye.
Dariibkan ma garanaysaa?
Haa, hooyo qof.
Hooyada maya.
Dariibkan ma garanaysaa?
Furitaan.
Si walbaa la yeelaa mo mar ninkay liga furo ilmo dartood ma jirta.
Iyo joog.
Hooyada ayaa hooya waa lagu soo dulminin haba intaas.
Midaan kuu sheegaa.
Allah hooyo.
Midaan kuu sheegaa, adiga waa ka jawaabta sooma?
Anaa mar.
Ha, idinkana waa ka jawaabteen.
Hadalka jawaab.
Su-aasha anaa kaga jawaaba, aniga fikradeyda Faysal ahaan, ana fikradeyda waxaa waaye, maadaama aan u imaaday islaantayda iyo gabdhahayna isdagaalay, teeda at the same time hooyadii ay meesha ay soo gashay, marka islaantayda nabar ay walaashii ku waday hooyadii ku dhufatay maahano. Aniga midaan sameynaa waxaa waaye, hooyaday anigoo intaan u tago aan u jilba jabsado, aan hooyaday hagreen shumiyo, aan hooyaday sabeen ku xiro, islaantaydana aan gacanta Hooyaday intaan raaligeliyo, islaantayda
Raaligel ah.
Way kaa
raaligeliso, alaaf hooyaday.
Hooyo waaba kaa diid.
Hooyada iga diid sooma? Hooyaday waa iga diid maahano. Aniga islaantayda fudud waa guura.
Waa guuraysi.
Meel kale aan taga.
Haddaas Yasmin waxaan Waa guurta soo maaha?
Meel kale aan taga. Waxa yaraan ku sheeg. Ha.
Inkaar muwaalidsaas way kugu raac.
May, horta dhegeyso, dhegeyso.
Asxaabtaan daawan haysiin, asxaabtaan daawan haysaa, asxaabtaan daawan haysaa.
Waa ogahay.
Kala bixinayo.
Ha, dhegeyso marka ana ma dhamaysan mogta, dhegeyso haya.
Qofkan hadduu guuro iyo hadduu qofka la joogo, yaasuu waalidka wax taaran karaa.
Horta dhegeyso.
Horta Faisal, let me tell you, always ma garanaysaa, always maamada la qaba oo cidda hooyadeed ama wiilka ciddooda lagu qaba special waa la isdagaalaa. Special maba la is afahma. Waxaas arkaysaa ana camal hal gabraayin fahmaysaa. Hadda maanta ninkay waa qabsan karaa, dhab waa ka siisan kartaa. Adigoo ninkaa ka family dhamaala lagu dhex dejinaa, gabar kuma qabanayse kaale waxaan kare camal laguguma ka yani waxaan kaale gabadhaan la qabo laguma wixii oo cid dhamaad ay ku fiirsanaysaa. Horta always family isla dega dhibkeeda sii leedahay ya maama habaarkeed ku qabanaa la diiday, laakiin maama la soo dulmay habaarkeed isku qabanaya ishaag.
Abarkaas kuma qabsanayo.
Kuma qabsanaya maama la soo dulmay ilmaha hadda laakiin.
Sheekadaada kuma taasha.
Diyaar.
Feeyi walaalow, haddaad islaanta adig la guurti, hooyada adaa wiil we Gabar maanta hadday ninkeeda waa la guuri kartaa, meel kale waa la degi kartaa.
Hooyo habaarkeeda daba kaca.
Waxa ku soo
Yasmiin hadday ma isfahmi waayeen ninkeeda, waxay dhihi kartaa hooyo wiilashaada kula degeenaana waa kaa guura.
Dhegeyso marka, horta dhegeyso.
Sii og su-aashaan aba qalad mooge.
Dhegeyso horta.
Feeyi macdubil.
Horta meesha
Laakiin hooyada adeerta lagu qabo ilmaha gabdhahan la dilaya.
Horta meesha bataata ma furin, meesha horta ma yaalo.
Ma jira.
Furin ma yaalo. Teeda kale midaan samayn lahaa aniga, hooyadii waan sasabi lahaa, islaantay waan la guur lahaa meel oo maanta hadda maanta camal, khaasatan hadda waxaan dhahaa Barwajeer aan deganahay, Stage Grief aan dhahna, bal Stage Grief soo ma xaafadda ma degno. Aniga waxaan dejin lahaa at least waa biri camal aan dejin lahaa islaantay, sifo dhow iskugu xiisi karaan. Meel islaantay intaan geeyo hooyaday 2 beri ama 3 beri la ay dhirfanaanaysaa, kadib hooyaday waa ay cafinaysaa. Hooyaday intaan usoo laabto, hooyaday isbeen ku xiro.
Su'aashaas waa qaldanta mooga, weligaa hooyo qalad dhacay kuu dhihi asxaabta kul dad kulana maqlaya.
Dee hooyaal waxaa jirta.
Ma Gabadhaan bataatan fur ama ninkaan.
Yasmin. Yasmin.
Dadka isku dabeecad Maamulingana isku
Wax yaraan ku fahansiina. Wax yaraan ku fahansiina. Maamayaal waxaa jirta ilmahoodan laga soo marayn, ilmahoodan laga soo maraynaa jirto oo gabdhaha iyo wiilasha. Maanta wiilashan day hooyo dhahan, hooyo saan waa nafta waa qaldan tahay oo day dhahan, wiilnimadeeda la safani. Hadday dhahan hooyo gabdhaheeda dhahan saan waa la safani. Hooyaal waxaa jirta, hooyaal horta alxamdulillah lana deysto, hooyaal same, hooyaasha same ma horta badi.
Qaar waxaa jirta maamayaal sodohayaan gabdhahooda la qabayn iyo sodohayaan wiilashooda gabar qabayn jirta.
Ka cabsad hooyaday habaarkeeda reality noqda oo ninkaasaan fur dhah ciddaan u dhex fadhina nin guursan ma dhihi karta. Ninkaan maxaa u fadhidaa cidda ima dhihi karta su-aashaas.
Sax.
Dana beri waa aniga dira maxaa dana keenaa, maxaa ninka la keenaa dana. Waa u fadhinaa u dhahay ciddaan.
Haddaan solution taas hadda.
Alaf an ilma gabdhahayna islaantay la dagaalay. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa batatan edab ma qabtin. Batatan gabdhaha edab ma qabaan. Gabdhaha edbin aniga hooyadii waa sabi lahaa, islaantayna waxaan dhihi lahaa adin edab ma qabtid, maamada raaligeli, gabdhahana waa edbin lahaa. Ha ani.
Laakiin waa horta laakiin meel islama degnaan leedahay.
Maxaad ka qabtaa? Waa guura aniga anaa fudud, maxaa islaantay maxaa laisku gafa oo gabdhahayna ula dagaalaya ursanaaw.
Mid ha iloobin. Laakiin mid ha iloobin.
He.
Gabdhahan beri waa la guursanaa, waa meel kale la dejinay.
Meel kale la dejina, ha.
Laakiin hooyada qofki inaa la degnaada la rabi waade.
Waraa waa soo wada haddana waxaan waa dhamaanaya ma la kala guursan hooyaday daf cidaydan keensanaa.
Naag shalay hooyada nabar ku dhufatay.
Wax emergency ku dhacda waaye.
Salaam calaykum.
Ku dhacda maamada waaye.
Salaam calaykum. Baash waxaa waye ma garan, waxaa waye ma garan. Maamada ilmaha gabdhaha laga kala guursado, gabdhaha waa la guursado maho, maamada kale soo hertay, maama markaa waa soo wadan karaa, laakiin intay gabdhahaas ay taagan yihiin oon la guursanin maama soo wadan maayo, maama soo wadanayo.
Okay.
Asxaabta, dood dheer kadib waa mahadsantihiin saa muuqaal ku daawateen. Asxaabta waxay dhihi lahayn hal iyo laba ayaan wareysanaya.
Wallaahi horta su'aalaha way nagu adkaayeen, laakiin sometimes tii hore anaa ii fiicneed wallaahi bilaahi, laakiin tan dambe
Hubsiinta halgeel.
Hal geelaa la siistaa, laakiin naagtan shalay markiin soo dhalanayay, soo barbaarayay, soo weynaanayay ilama jirin. Laakiin anoo weynaan is aragnay soomaa damac le isku keyn daray. Laakiin hooyo xaggeed maya, maya, maya. Lacalla hadday tahayna hataa xagga iga joogdhe, hataa hadday reality tahay xagga iga joogta, laakiin hooyo xaggeed lagama soo maraayo.
Diyaar.
Dadkan kale weydiin.
Maxaa dhihi lahayd adiga? Maxaa ku darsan lahayd hal iyo laba?
Ana soo maha.
Ha, maxaa ku darsan lahayd?
Ana hooyo xaggeed lagama soo marayo.
Hooyo xaggeed lagama soo maraayo.
Maya, bataatan.
Ha, Yasmin.
Hooyaday adduunkan ugu jeclahay. Horta hooyo aan adduunka ma garanaysaa, hooyaday ma necbi. Dadkana ha u malayna markaa runta laga hadlaayo wax runta yeeshaba hooyaday neceb tahay maaha. Hadda kaaga sii darnaa nin jecel leega maahan, laakiin far walbo ma garanaysaa inta ay ilaahihiin ma garana ush waa dhacdaa, dadku ush waa ka dhacdaa. Laakiin hadda waxaad dhihaysaa haa ma qaldamo Allah, laakiin haddaa dhahdid hooyadaa darteed, haddaas dhahdid hooyadaa darteed ma naftay waa u huri karaa, naftaada iska jeceshaada waa u huri karaa, nin naftiisa maaha. Laakiin waxaa jira waxyaalo barqood oo emergency la dhaha yaa jirta. Hadda anigu waa caafimaad qabaa, laakiin for the next one hour horta wuxuu dhacaa maxba ma ka ogtahay? Markaa ninka kugu dhufto waa kugu dhufan doonaa ma lahayd. Waa saas wax lagu sheegay adduunku dhamaan. Soo aniga Yasmiin Maxamed ahaan anooba inay ninlaan igu dhacdo aan barrabin ooba divorce yaa Allah, horta calafkeyna hal nin maxaan ka ogyahay? Calafkeyna maalinta adduunka hal nin ka haysta maxaan ka ogyahay? Soo ana hooyaday macaanay waa jecel asxaabta, laakiin midaa jirta hadda su-aashaan idinkoona lama maqlahaysin, idinkaana su-aasha jawaabteeda laga rabaa. Haa, laakiin aniga Yasmiin ahaan tripkan furitaan kuma jiri. Hooyo nacaab nagama ha realitan kala hooyaday haddaba duu ido ciddeeda joogtaan kaga soo qaadaya, ido ciddeeda joogta jiiraanka dhagax laga soo tuuray, ninka weynee culamo soo tuuray, hadda hooyaday ku dhac ninka culamada ma dil lahay because waxaas waa iska tuuray inaad meeshaas joogto kuma malin inaad sundhilahay sooma ana ninkayga mayo laga furmay tripka.
Waa fahnay.
Waa mahadsantihiin asxaabta. Intii hooyada dhimata Allah u naxariisto, intii hooyada nooshana cimri dheer Allah siiyo.
Hooyo macaan waa ku jecel iyo adduunka
Waa ku jecel anaga waa.
Maasha Allah.
Hooyada you are my everything, laakiin su-aalaha barqoodan sheegaya jawaab.
Maasha Allah, hooyo lagama kaftamo. Teeda kale, asxaabta, su-aalahan aan dadkaan weydiinay maanta.
Waa dhegeysan doontaa isma waa nacabtahay dhihi doontaa.
May ma jiraan. Asxaabta, wixii meeshaan nila gudboon waxaan rabaa inaad kusoo qortiin comment, dadkaad la qabtiinna soo sheego. Fikradiina idinkana waa noo muhiim.
Hore ani Xamdi horta dhinaca su-aasha labaad ani Xamdi waa saxanay, waa saxanaan ku dhahay, totally waa saxanay.
War runtaan nii sheegaa horta idinku waxaan weydiinaa walxaani Faysal qaldan ha naga dhiginana, annaka dhan waa saxanahay.